Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay musharaxa lambarka codayntiisu yahay 210 ee Maxamuud Maxamed Cali Sagaale oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa gaadhay deegaanada Durdur iyo Rag Caddeeye oo dhaca koonfurta magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo musharaxa iyo wafdigiisa ay si weyn ugu soo dhoweeyeen odayaasha waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo taageerayaashiisa deegaanadaasi, kuwaasi oo u ballanqaaday inay codka siinayaan musharaxa, iyagoo u soo bandhigay geestooda baahiyaha baylahda ka ee ka jira deegaanadooda.
Maayir iyo wafdigiisa waxaanu ku sheegaynaa reer Durdur sidaa maanta kugu soo bannaanbaxay inay niyad ka tahay. Waa kuugu bushaaraynaynaa, adiguna sidaasaad ugu shaqayn doontaa haddii idanka Ilaahay ka dhigo. Waad sidataa, waad sidataa, maayirkii dalkaa tahay. Sidaasaannu insha Allah rajaynayna.
Gacmo furan waxaanu leenahay maayir soo dhowow. Marka labaad waxaanu nahay dad baahi qaba oo baahidaa u qaba horumar, horumarkaa oo uuna gaadhsiinayo maayarkan cusub ee maanta halkan nala jooga oo aanu u hayno farta iyo codka ka inaga baahi tiri lahaa waa maayar Maxamuud Sagaale. Leenahay waxaanu nahay annagu tuulada Durdur iyo agraankeeda dad u jeelan in waxqabad. Waxaanu kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan, waxaanu ku leenahay waanu ku haynaa farta, waar soo uma hayno.
Waanu sidin soo dhowaynaynaa maayirka Maxamuud Maxamed Xaaji Cali iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaanu ku soo dhoweynaa haddaanu nahay reer Durdur. Soo annaku haddaanu nahay reer Durdur, reer Durdur waxa ay ka midaysan yihiin oo isugu mid yihiin kumida oo wada jira u soo wada dhoweeya. Nahay ha la taageero xildhibaanka ama maayirka Maxamed Maxamuud Xaaji Cali ee maanta halka fadhiya. Ha loo dadaalo xildhibaanku Maxamuud Maxamed Xaaji Cali waa nin reer Durdura.
Waxaan leeyahay maayar soo dhowow. Waxaan qabaa waa mustaqbalka, maayarkii mustaqbalka insha Allaahu. Reer Durdurna waxay u aad iyo aad ugu ooman yihiin waxqabad wax la yidhaahdo. Ducadiina waa lagugu dari doonaa. Dadka kanu ilaa iyo saaka aroortii diyaar bay ku ahaayeen, meel kastay isaga yimaadeen, waa taageerayaashaadii.
Kulley anigu waxaan ahay taageeradiisa koowaad ee Maxamuud Sagaale ku midaysan in codka la siiyo reer Durdur ahaan. Waxay tidhahdaa nin aniga yidhi iska reeb. Kolley anigu Ismaaciil ahaan waxaan leeyahay Maxamuud Sagaale codka ha loogu rido, isaguu boox inoo qaban karaa, sababtoo ah xildhibaanno horeynu doorannay, faro hore inaga khasaaroobay. Maalin walba mid khasaaraa mid diyaar baynu nahay, uma nihin diyaar. Codkeenna iyo midnimadeenna Maxamuud Sagaale ha loogu rido codka.
Waqtigii la gaadhay meebir anigu majeerteen ayaan jiray, kaan malihi, fara malihi. Waxaan kaga mahadnaqayaa walaalayaasha iyo dadka iyagii wada saaxiibada ummadayadii baa joogtay. Dadku waa cawroobay, maraq xoolaha wax laga waayay. Ilaahay baa mahadda horta hay'adda Ilaahayna hanagu gargaaro, hana inoo soo kordhiyo inankaasoo hawshu inoo qabtay. Ladka Ilaahay baa sharaftiisa dhib buu inoogu qabay, welina waa inoogu jira. Ilaahay dhib kale maahe, waxay naga kor qaado isna if iyo aakhiradiisaba Allaha siiyo. Waxa weeye kii soo baxay baynu ka dhignay iyo innaga moofaaraxle iyo nabadgelyo iyo magangelyo iyo if iyo aakhiraba. Inta aakhiruu jiraa isna noole ayaan u bixiyey ina Yuusuf Cabdi Tirikane booyadiisii dheeha dheehada dheehaan u bixiyey. Abaartii labadaa inan midna cid ma diran, isna dheehaan u bixiyey. Xertaa maalinaan ka soo dhaansaday ayaan magacaa bixiyey. Hadda iyo dan kii ku guulaystay kaa maanta goobta jooga, cuqdad iyo cudur kalena dadkuna waa iswada barordaya. Raalli waxay lagu kala noqdo macaan, dadkuna waa wada xigtid iyo wada xidid iyo isdhal iyo reer Durdur. Haddaanu nahay aan codka reer Durdur ku hadlayo, kii soo baxay baynu ka dhignay, nina waari maayee waayo.
Shiikhaasu wuxuu yidhi dee waftiyadu way fara badan yihiin, nin walba Ilaahay wuxuu u qoray buu qaadanaya, laakiinse anugu waxaan doonayaa intii libaaxu qaadan jiray, intii libaaxu qaadan jiray baan doonayaa inaan Durdur ka qaato. Waad fahmaysaan ujeeddadayda. Dee taana waad ii haysaa baan u malaynaya. Reer Durdurow, ma ii haysaan? Ma maqlin? Waa yahay.
Jasaa'is iyo soo dhoweyntaa aadna soo dhoweyseen, qorrax baa noo taagnaydeen, Muddaana sugayseen, waxaan idinka mahad celinaynaa shucuurta iyo dareenka aad noo qabtaan ee rabitaanka ku salaysan ayaannu idinka mahad celinaynaa. Waa gartay, midda kale, meelo badan baanu soo marray. Waxaa halkan nooga muuqata shucuur ka duwan meelaha aanu soo marray ayaa Durdur nooga muuqata. Allaha aqbalo saadaasha aad samayseen ee aad ku dhawaaqaysaan inaan maayar ahay. Waa saadaal, laakiin anigu weli maayar miihi, musharax baan ahay. Haddaadse saadiseen, waxaan leeyahay Ilaahay haynoo aqbalo. Waxaan anigu ballan qaadayaa haddii Ilaahay xilkaa igu guulaysiiyo inaan xidhiidhka dowladda hoose ee aan doonayo inaan mas-uulka ka noqdo iyo reer Durdur inaan hagaajiyo. Waanagu hayo ma hagaagsana, xogogaalna waa u ahay. Albaabadaydu waa idiin furan yihiin, xidhiidhkuna waa xidhiidhka idinka iyo dowladda hoosena waa Ilaahay hadduu Alla yidhaahdo waan isku xidhayaa, waana hagaagaysaa insha Allahu tacaala. Maadaama doorashadii ay soo dhowdahay oo 31-ka May la qaban doono, waxaan halka u soo marray inaan idinla sii dardaaranno, codka u dambeeyana idinka sii qaadanno haddii Alla yidhaahdo. Waydin ballan qaadeen sida aan maqlayo, dhegahayga aan ku maqlayo, waxay idin ballan qaadeen inaa codka ay siisaan. Waxaan leeyahay ha laga dhabayo, oo weliba dumarku waan hubaa oo waa ka dhabaynayaane, raggu ha ka dhabayo. Dekeysana waa maqlayseeno, kolleyba meelaha la kala tegtegayaaye, war codka libaaxa ha laysiiyo. Waxaan idinkaga tegayaa, waxaa inoo ballana haddii Alla yidhaahdo 31-ka May. Astaantaydu waa nambarka 210. Waxaan ka sharaxnahay xisbiga talada haye Kulmiye. Waxaan
Maxamuud Sagaale waa musharax golaha deegaanka ah, waa nin reer Ragcadeeya ah. Wuxuu doonayaa waa cod reer Ragcadeeyuuna ka doonayaa. Kuwa horeba far baa keentay, isna dee far baa keenaysa, marka far buuna ka rabaa. Dee maanta isagu waa nin doonaya deegaan, golo degaan, weliba ilaa maayar inuu kasii noqdo. Marka waa far, dee farta soo siin mayno.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii wanaagsan ee xilka inoo hoggaamin lahaa inuu inoo soo saaro.
Baa la ahaayo meelaha lala marmarayay daba waxaan leeyahay ilbugtay ku bikaacso. Haddana waxaanu ka rabnaa maayirka mustaqbalka, haddii Ilaahay uu ku guulaysto, waa ku guulaysanayaa, wuxuu noo qabanayo hadda noo sheego.
Waxaynu ka rajaynayno inuu noo noqdo maayirkii mustaqbalka. Dadweynaha dhammaantii waxaanu sheegay in badan baynu daarkanay xusbiyo ina soo mara oo ina yidhahda waxbaanu idiin qabanaynaa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa waxaa saaya waa rimay fushay. Rimaydu hadday fusho ma soo jeesato ilama ay tagto halkay cawska cuni jirtay. Kan waxaan idiin sheegayaa inaynu waxqabadkiisina hayno oo hore dalka ugu aragnay gobolka, arkina doonno wixii dambe uu inoo qabanayo markuu soo baxo oo inoo noqdo maayirka degmada.
Waa hadalku waa soo dhanyahay. Hadalku hadduu dhammaadona maxaa hadhay baa la yidhahdaa, laakiin lama yidhaahdo maxaa ka dhiman baa la yidhahdaa, laakiin waa u baxaya dee lama yidhaahdo. Waxaanu leenahay oo halka la isugu yimi Maxamuud Sagaale oo ah musharaxa golaha deegaanka inaynu ku soo dhoweyno halkan tuulada Rag Caddaye, kuna soo uguna codayno oo siino farta golaha deegaanka. Haddaynu nahay reer Rag Caddaye, waa ku ballan qaadnay. Dadkeenna halkaa ballanka ka qaadayo, maalintii horena anigu waa lahaa, dadkeenna ballanka halkaa ka qaadayo, waar ballanka ha beenaynina.
Isagoo degaanka Shidale ah, degaanka Shidale isagoo ah, macnaha amba faydi waxba hay farin. Reer Caddeeye Maxamuud Sagaale farta ma ugu ridaysaan?
Hadhow haddaa meel kale la orodaan oo meeshaas waxba idiin qaban weydo, waa idinka khasaaroobeysaa, laakiin maantay jaanis leedahay. Hadhow taa la iska daba xantaa, hadhow taa la yidhahdaa waxba ima tarin hebelkaas, waa kaa maantuu idiin fadhiyaa, kii cusbaa ee baroog ahaaba idiin fadhiya. Sheegayaa dhul badan baanu soo marray, dhul badan baanu soo marray, dhul badan baanu soo marray, wax waxqabada lama sheegin. Kii wax inoo qaban lahaa ee waxina tari lahaa ee nin waliba boogta uu ka damqanayo dhayi lahaa waa Maxamuud Sagaale. Markaa farta siisaan ayaa Maxamuud Sagaalena idiin shaqo tegaya.
Waa nin degaana.
Nasiibku ugu wacnaabaa Rag Caddeeyo helay weliba marka goobaha badan laga yimaado. Waa ku soo dhowaynaynaa, codkana waa kuu haynaa, kala weecan mayno, si deggan oo nadiifa oo sharaf leh baanu kuu soo dhowaynaynaa mar kasta, hadda iyo hadhowba.
Anagu waa maanta waa rajo weyn baanu qabnaa, waayo isaga waanu damaagaynaa, waa calaalanaynaa, waa u tegaynaa, waar maxaad keentay baanu leenahay. Ilamaa dee haddeer intaanu codaynaynay tiro ma laha, wax dhagax noo dhigay iyo wax noo yimi oo nagu soo noqda midna ma arag. Xusurduub baanu ahay, ma garatay? Haddaba maanta hadday dee uu Maxamuud Sagaal inoo sharxan yahay, waa alxamdulilah, waa ku mahadsan yahay, waan soo dhaweynaynaa. Codkana dee wuxuu calaf ku leeyahay waa helaya, calaf baa la cunaaye.
Inaguna farteennaasu inaanay xaqdarro ku dhicina, kii xaq ahaa inoogu dhacdo baynu rajaynaynaa. Kii Rag Caddeeyaynu ka hadlaynaaye dalkaba waxu qabta inuu noqdo. Codkana qof kasta horta calafkiisu cunaya, laakiin Rag Caddeeye dee horta wuxuu iyada hebel iyo hebel ba innagaan ugu ballan qaadin. Waa nin deegaana, deegaan codka ha la siiyo, deegaanna inuu foodka ku leeyahay oo siyaanada ku wato dee waa la wada ogyahay ninkii aan indhaa iska riday.
Ilaahayna maxay ay tahay ku guuleeyo, maxay ay tahay kursigaa maalinka maanta Ilaahay ku guuleeyo. In badan baynu wax badan maxay ay tahay aynu dee wax badan baan noo iman jiray, wax badan baan faraha saari jiray, wax badan baan waxba la tarin. Maxay tahay rag Caddeeyana maanta waa aragtaan.
Maxamuud Maxamed Cali, horta mahad waxaan ugu celinayaa oo aanu leenahay Ilaahay guusha ha ku guuleeyo.
Aamiin.
Inuu ku guulaysto baanu Ilaahay u baryaynaa.
Aamiin.
Ilaahay ku guuleeyo.
Aamiin.
Annaguna waa ugu ridaynaa codka, waanu u haynaa, waana waa taageeraynaa, waana u dhaarsanaa.
Caddeeyaan ahay wafdidana de waa la socday. Waxa weeye horta ballanqaadada halka ka qaadeen ee reer Rag Caddeeya waa qaadeen ee amaayirka hortiisa ka qaadeen, waxa weeye dee kii weynaan inaga sarreeyo oo Ilaahay ina daalacarayo oo ay tahay wacad aynu maayirka hortiisa kala gallay oo aynaan beeraynayn, taa waan ku rajo weynahane. Waxaan leenahay dee waxa weeye codkaa laga garan doonaa, codka maalintaasaa laga garan doonaa. Waxaanu leenahayna waxa weeye waa wacad.
Musharax Maxamuud Sagaale oo gabagabadii halkaasi ka hadlay soona gunaanaday safar dhowr cisho qaatay oo uu ku marayay deegaanada koonfurta magaalada Ceerigaabo ayaa u mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay, wuxuuna sheegay haddii ay codka siiyaan uu guulaysto inuu ka shaqayn doono horumarada deegaanadaasi.
Reer Rag Caddeeye waa yeel, dhallinyaro, haween, aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan ee khiirada iyo xamaasadda leh ee aad nagu soo dhoweyseen anigoo musharax Maxamuud Maxamed Cali ah iyo wafdiga ila socda. Laakiin baahida koowaad ay leeyihiin waxa weeyaan waa biyaha, waa biyo macaan ama biyaba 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 aan idhaahdo biyaba. Wixii kalena waa baahiyihii asaasiga ahaa. Waxaan anigu ballan qaadayaa haddii Alla yidhaahdo inaan u ololeeyo oo aan u fayto sidii looga jawaabi lahaa ee ay dowladdu ama degmada Ceerigaabo haddii ay degolo degaan dhismo sidii biyo macaana u heli lahaydeen haddii Alla yidhahdo. Waxaan kaga baxayaa haddii Alla yidhaahdo dee 31-ka May waxaynu gelaynaa doorashadii. Waxaan ka sharaxnahay xisbiga Kulmiye ee talada haya oo ah xisbigii horumarka, midnimada iyo waxqabadka. Waa nasiib wanaag idina inaad taageertaan oo waa arrin cusub in Rag Caddeeye maanta ay musharaxna leeyihiin, taageerayaalna leeyihiin, xisbigii talada hayena ay ku jiraan. Waa waxa weeyaan waa arrin lagu hambalyo inoo ah, waana insha Allahu midhihiisana waa heli doonaa. Wax badan baa xisbi xaakimka ay inooga hagaagi doonaa. Xoogaa badow baynu hayno, waa ka warwareegi jiray, dabeetana go'doon baynu noqonnay. Si gaara anigu xisbiga Kulmiye waa ugu mahadnaqayaa, waayo saaxaddan aan maanta ku tartamayo isaga ayaa ii fidiyey. Dan kalena uu iga leeyahayna ma jirtee, inaan dadkayga u shaqeeyo ayuunbuu dee ii siiyey saaxaddaa siyaasadda aan kusoo biiray. Khayr badan baan u rajaynayaa reer Rag Caddeeye. Ducada iyo saadaasha ay ilaa maayari gaadhsiiyeen, ilaa waxbaba mihi imika ah, haddana maayar baa dadka afkiisa ka yeedhaysa. Saadaasha Allaha aqbalo.